Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee nagala socda TV qaranka Somaliland, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Islaamka iyo Sayniska. Barnaamijka toddobaadkan waxaan idinku haynaa arrimo aada u xiiso badan oo ay ka mid yihiin waxyaabihii kala duwanaa ay muslimiintu ikhtiraaceen, islamarkaana ay u gudbiyeen dhankaas iyo dalalka Yurub ama dunida galbeedka. Qeybta labaad ayaa waxaan idinku haynaa taariikhda ay lahayd magaalada Andalus oo xarunta u ahayd muslimiintu marka ay aqoonta faraha badan adduunka kusoo kordhiyeen, siiba magaalada Cordoba oo ahayd xaruntii cilmiga ee waayadaasi. Haddii daawada maanta cilmiga loo doonto dunida galbeedka, waayadaasi waxaa aqoonta tiknolojiyadda, sayniska iyo caafimaadkaba iyo weliba xidigaska loo soo doonan jiray magaaladaasi Qordhoba ama Qurduba, qof kasta uu yaqaano. Haddaba taariikhda magaaladaasi ayaa waxaan idinku haynaa barnaamijkan iyo waxyaabihii kala duwanaa ee magaaladaasi dadkii ku noolaa, siiba saynisyahanadii, ay u gudbiyeen dunida reer galbeedka. Waxyaabahaasi ayaa waxay iskugu jireen waxyaabaha guryaha lagu isticmaalo ilaa iyo saynisya iyo tiknolojiyada iyo cilmiga hawada sare ilaa diyaaradaha. Ee daawasho wacan.
Daawade, maxaad u malaynaysaa waxyaabihii ay dunida ku soo kordhiyeen muslimiintii hore, kuwaasoo casrigan aynu maanta joogno kaalin weyn kaga jira? Arrimahaasoo dhan waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkan Islaamka ee sayniska ee toddobaadkan. Cadayga. Muslimiintu waxay ahaayeen dadkii u horreeyey ee dunida la yimaada cadayga. Nebi Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa muslimiinta baray isticmaalka cadayga, isagoo isticmaalayey laan laga soo jaray geedka miswaak. Wakhtigan waxaa la isticmaalaa walax la mida miswaak oo loo isticmaalo caday ahaan. Dhinaca qalliinka, qiyaastii taariikhdu markay ahayd 1000-kii, dhakhtarkii weynaa ee Alzahrawi waxa uu qoray encyclopedia ka kooban 1500 oo bog, kaasi oo uu ku sharaxayay qaliinada kala duwan. Buuggaasoo 500 ee sane ee ku xigtay u noqday marjac weyn dadyaga reer Yurub. Waxyaabaha uu ikhtiraacay waxaa ka mid ahaa qalabka loo yaqaano catgut ee lagu talo qofka dhaawacma. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu sameeyey qalliinkii u horreeyey ee dumarka ilmaha lagaga soo saaro, loona yaqaano caesarean operation. Cabitaanka kofeega ee maanta laga isticmaalo dunida galbeedka waxa uu asalkiisii hore ka tegay dalka Yaman qiyaastii qarnigii sagaalaad. Waayadii hore kofeega waxaa isticmaali jiray dadka diinta aad u dhex galay si ay habeenkii cibaado iyo qur-aan akhris ugu soo jeedaan. Markii dambe waxaa la keenay dhanka iyo Qaahira oo ay keeneen arday wax ka baranaysay Masar. Kadib kofeegu waxa uu soo jiitay indhaha dhammaan dadkii ku noolaa boqortooyadii Islaamka. Qarnigii 13aad waxa uu gaadhay Turkiga.
Balse waxa uu gaadhay uun qarnigii 16aad dhulkaasi Yurub, halkaasoo uu Talyaaniga ka galay uu geeyey ganacsade reer Finiishiya ah. Qarnigii 19aad ayuu Cabbaas bin Firnaas sameeyey qalab leh baalo lagu duuli karo, islamarkaana u samaysan qaabka shimbirta. Cabbaas oo ku noolaa Qorduba oo ku taallay halka maanta ay Sbain tahay, waxay isku dayay inuu duulo isagoo hawada ku jiray muddo daqiiqado koobana ka hor intii aanu dhulku ku soo dhicin, dhabarkan aanu ka jabin. Naqshadiisaasi waxay shakila-aan u horseeday farshaxansihii caanka ahaa ee Talyaaniga ahaa Leonardo da Vinci inay u noqoto meel uu ka shidaal qaato. Ereyga aljabra waxa uu ka yimid kitaabka magaciisa la odhan jiray Kitaab Aljabr Walmuqaabala oo uu lahaa xisaabyahankii weynaa ee reer Iiraan Maxamed ibni Muuse Alkhawaarismi. Kitaabkan oo laga soo xigtay asalkiisii Griig iyo Hindi waxa uu ahaa hanaan isku keenay tirooyinka nambarada iyo xisaabta geometriga. Jaamacaddii u horreysay. Taariikhdu markay ahayd 859 ayaa amiirad u dhalatay dalka Morocco lana odhan jiray Faatima Alfihri ayaa asaastay jaamacaddii u horreysay ee bixisa heerka digriiga, jaamacaddiiaasi oo ku taallay magaalada Fes ee dalka Morocco. Walaasheed Maryam ayaa iyaduna sidoo kale waxay dhagax dhigtay masaajid meel ku dhow jaamacaddaasi. Sidaana waxaa loogu bixiyey jaamacadda iyo masaajidka Alqarawiyiin. Ilaa haddana waa ay shaqeeyaan iyadoo laga joogo ku dhowaad 1200 oo sano. Taariikhdu markay ahayd ilaa 1000kii ayaa saynisyahankii weynaa Ibnulhaytham caddeeyey in bini aadamku wax arkaan marka ilayska walxuu soo celiyaan soo galo indhaha. Waxaanu meesha ka saaray aragtiyihii Euclid iyo Ptolemy ee sheegayey in indhuhu ilays soo daayaan. Fisikisyahanka weyne Ibnulhaytham waxaa kaluu ikhtiraacay camera obscura oo lagu sharaxo sida indhuhu wax u arkaan. Badi aasaaska mishiinada casriga ah waxaa markii u horreysay lagu ikhtiraacay dunida muslimka. Mishiinada waxaa ka mid ah kuwa wareega ee la ilkaha isa sii wareejiya, kuwaasoo waayadii hore loo isticmaali jiray waraabka beeraha iyo sidoo kale in lagu qaado alaabta culculus. Cilmigan oo ikhtiraacay Aljazari oo ku noolaa dalka Turkiga qarnigii 12aad ayaa adduunka oo dhan wada gaadhay, iyadoo markii dambe laga dheehday waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin baaskiiladaha iyo mishiinada tamarta shidaalka guba. Cisbitaallada siday maanta ay yihiin ee waararka kala duwan leh iyo xarumaha waxbarashada leh waxay asalkoodii hore ka yimaadeen Masar qarnigii sagaalaad. Xaruntii caafimaadkii ugu horreysay ee noocan ahina waxay ahayd tii Axmed Ibnu Tulun Hosbital oo la aasaasay sanadkii 872kii, lagana aasaasay magaalada Qaahira.
Cusbitaalka Tulun waxa uu bixin jiray daryeel bilaasha qof waloo u baahda, taasi oo ahayd siyaasad ku salaysan dhaqanka Islaamka ee ah in la caawiyo qofka xanuunsanaya. Cusbitaallada noocaas ahi markii dambe waxay ku faafeen dunida oo dhan.
Bal hadda, daawadayaal, aan eegno magaaladii Cordoba iyo taariikhdeeda oo ku taallay halka maanta ay Spain tahay, iyo waxyaabihii ay u gudbisay dunida galbeedka, iyo horumarkii ay waayadaasi muslimiintu ka gaadheen dhinaca aqoonta iyo tiknolojiyadda. Bal iyadana haatan aynu daawanay ee daawasho wacan.
Among the products that were introduced into the West through Al Andalus, I'll name a few of these products to you.
Dalkii la odhan jiray Andalus waxyaabaha ay bareen dunida reer galbeedka waxaa ka mid ahaa cudbida, waraaqaha, quraaradaha, laambadaha waddooyinka, milixda, muraayadaha midabka leh, xariirta, maryaha xariirta ah, masarada, deodorantka, hubka gacanta, lacagta noodhka ah ama waraaqaha ah, biinka buugta lagu dhajiyo, saacadaha, marmarka, nitric acida, saabuunta, astrolabes oo ah qalabka loo isticmaalo xidigiska, kombaska hawada sare lagu sahamiyo, mastaradaha, qalabka qalliinka, qalabka dabaysha lagu cabiro, maababka noocyadiisa kala duwan, roogaga, muraayadaha indhaha, daahiyada, test tubeska loo isticmaalo dhanka caafimaadka iyo bugaagta encyclopediaha.
Encyclopedias. So you can see right away that some of the contributions that they have made, that's a legacy in itself. Because we are benefiting from this, and I can go on with the different aspects of culture that the Muslims developed in that part of the world and other parts of the Muslim world, and they made it in such a way that it was usable for Western society, and it helped Europe to come out of the Dark Ages.
Waxyaabihii ay muslimiintu Yurub u geeyeen waxay keeneen in Yurub ka baxdo wixii loo yaqaanay cahdigii madoobaa.
Refer to the Dark Ages of Europe. Just in Western Europe, you had this amazing state of Andalus, of Muslim Spain. And out of there, you had cities like Cordoba. And Cordoba at that time was the largest city in the world.